Kelmadda malaa munaasibaan silay way ku tahay arday jaamacadeed waxay ku saabsanaan doontaa alinsaanu huwa albaaxithu can alxaqiiqa. Qofka bini aadamka ahi ama aadanuhu astaamihiisa uu ku muuqdo waxaa ka mida inuu yahay cidda baadha xaqiiqada oo xaqiiqa raadis ha noqoto adduunka uu ku nool yahay iyo waxyaabaha adduunka dhexdiisa yaalla inuu isku dayo inuu wax ka ogaado, ama ha noqoto maa waraa'a abiica waxay ku tilmaamaan metaphysics, kownkan iyo maxaa ka dambeeya, geerida iyo nolosha tan maxaa ka dambeeya. Taariikhda bini aadamku waxay caan ku tahay markaasi inuu qofka bini aadamka yahay qof xaqiiqo raadinaya. Taariikh alfalsafa iyo taariikh alculuum kullaha marka laysku soo duuduubo waa cid isku tafkiirku waxay ku tilmaamaan inay tahay aclaa wadaa'if alidraak, ama qofka bini aadamka garaadkiisa meelaha ugu sarreeya. In xaqiiqo la raadiyaa inta badan waxay idhahdaan afar shay bay ku xidhan tahay. Maanqabka qofka bini aadamka ama garaadkiisu inuu caafimaad qabo, altacaqul aw altafkiir, iyo alwaaqic almaxsuus. Inta badan waxaa isaga khaarijka ka ah daraasada uu ku samaynayo iyo xawaasta uu adeegsanaya inay saliim tahay, sensational organiskiisu inay caafimaad qabaan, iyo waxay ku tilmaamaan almacluumaat alawaliya ama albadiihiyaat, axiomiska la yidhahdo afka gaaleedna, oo ah caqliga bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray xaqaa'iq awaliya oo ay yidhaahdaan waa the basis of science and philosophy, waa meesha uu ka dhaqaaqo aqoontu iyo falsafadda iyo waxbaadhista dhammaanteed. Afartan shay ugu horeeya garaadka aadanuhu, uu ku xigo waaqaca ama waxa uu la nooliyey qofka bini aadamka ah oo hadba dhaatada uu ka hayo ama macluumaadka laga hayo inta ay leeg yihiin, iyo xawaasta bini aadamka. Maalan aqoonta bini aadamku horumarkeedu inta ugu badan le wuxuu ku xidhan yahay inta uu wax ka arko ama wax ka maqlo iyo wixii la halmaala. Tusaale, kulamaa ishayna aynu horu marino, dhaatadaynu helnaabaa badata, analysiskaynu samaynaabaa bata, macluumaadka bini aadamku uu helaabaa bata. Saa daraaddeed maalan inay ishu wax aragtaa, waxa yar ilaa xad bay arki kartaa, waxa weyna ilaa xad bay arki kartaa, laakiin aadanuhu adawaadku samaystay wuxuu isku dayayaa wixii isha caadiga ee arki jirtay wax ka badan inuu arki karo, oo waxaan mijharka ama microscopeska ama waxaan wax lagu eego mar kasta uu sii bato. Maalan dunida caafimaadku wuxuu horu maray markuu microscopeku soo baxay ee la arki karay bakteriye iyo maxaa la yidhaahdaa iyo waxaan yaree noolahan aanay ishu qabanayninoo hore. Maanta aadanuhu wuxuu marayaa dee femto. Axmed Zuwayl mayaa la yidhahdaa ningan Masriga, professorkan Masriga ee ka mida Nobel Prizeska dunida nimankan sita, waxa uu ku qaatay waxa weeyaan waa femto. Femto waa maxay? Waa 10 to power of 15. Wax dhici kara bay leeyihiin 1 second in 10 to power of negative 15, wax dhici kara inuu sawiri karo. That means waa shaygii oo loo qaybiyey maxay?
Balaayiin waxa ka yar reactionka dhici kara in la sawiri karo amase la arki karo. Xagga ballaca markay noqotona, aadanuhu wuxuu arkayaa wax kasta oo aqoontiisu sii badatay wax wax ku arko markuu weyneeyey. Galiilo laga soo bilaabo telescopekiisii yaraa ee quraarada yara uu cirka u taagtay, iyo maanta aqoonta ugu badan leh ee maalan astrophysicska, waxaa la helay intii uu batay isha bini aadamku intay gaadhi karto, intii la diray dayax gamceedadan cirka jooga, maalan Hubble telescope, telescopeka ugu weynee maanta ay wax ku sawiraan, ee la yidhi meel sare oo saafiya oo wax badan arki karo oo uu dunida indhaindhayn kara ha la geeyo si data fiican loo heli karo. Aragga aadanaha ee waxa fog iyo waxa yar markuu sii batay, waxa batay macluumaadka ama datadii la helayay. Markaas baa waxaa fududaaday analysiskii ka dhalanayay iyo bini aadamku siduu u fakerayay ama wixii uu gaadhayay. Macluumaadka awaliga ahina axiomiska waxaa loo yaqaanaa. Ilaahay maanka bini aadamka wuxuu siiyey waxyaabaha aan proof u baahnayn, hal hal lagu daray inay laba tahay, waxa weyn iyo waxa yar inay kala weyn yihiin. Waa almacluumaat alawaliya bay yidhaahdaan, waa badihiyaadka waxay yidhaahdaan, waa waxa uu philosophy iyo science oo dhami ka bilaabmo. Haddaba Ilaahay kitaabkiisu ama kitaabka Qur-aanka ahi waxyaabaha ugu badane uu inoogu yeedhayo waxaa ka mid ah adeegsiga caqliga iyo afkaarta iyo maanka bini aadamku uu adeegsado, ha noqoto majaalka ku gaadhsiinaya Ilaahay iyo rumayntiisa, ama ha noqoto majaalka keensanaya dhulka iyo istikhlaafkiisa ama maamulkiisa iyo nolosha in la fudaydiyo, miday doontaba ha noqotee. Sida awgeed bay culammadu waxay dhahdaan xawaalay 50 mawdican, 49 meelaha in ku dhadhow ayaa Qur-aanka kalimat alcaql oo weliba aan noun ahayn ee ah maxay siyaqa kale kala gedisan, afalaa tacqiluun iyo lacalakum tacqiluun iyo ay ku soo aroortay. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala duul buu wuxuu ku tilmaamaya inay naarta ku galeen oo ay leeyihin waqaaluu low kunna nasmac aw nacqil ma kunna fi asxaabi saciir. Haddaanu si fiican maqalka ama caqliga ama garaadka aan u adeegsan kari lahayn, maana noqoneen dadka naarta gala. Qur-aanku in badan buu wuxuu ka warramaya maalan kalimat lfikr iyo mushtaqaadkeeda, xawaalay 18 jeer bay ku soo aroortay. Waxa uu Qur-aanku ka warramayaa in badan majaalaadkaasi caqliga ee burhaanta u baahan, inaan wax la aqbalin in Burhaan la hayo mooyaane. Burhaanku waa proof, waa caddayn. Xataa fi akhtar qatiya Islaamku uu rumaysan yihi, am ittakhaduu min duunihi aaliha qul haatuu burhaanakum hada dikru man maciya wadikru man qabli bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun ba ilaah yidhi. Ilahi wuxuu am ittakhaduu min duunihi aaliha, Ilahay sokadii ma ilaahyay yeesheen? Qadiyaddu sheegasho maaha baa Ilaahay leeyahay. Qul haatuu burhaanakum, daliilkeena baa la leeyahay, caddayn, wax caddaynaya waxaa marteen, waddadaa marteen caddaynu keensada. Hada dikru man maciya wadikru man qabli bal aktaruhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Idan Islaamka marka la eego, diin kula midii ma jirto xagga boorinta caqliga iyo malakaat tafkiir, awoodaha fikirka iyo mawaahib almuqaarana walmuxaasaba alcaqliya, in qofka kor loo qaado waxyaabaha Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ee keensanaya inuu wax isbarbar dhigo oo analysis uu sameeyo, uu wax taxliilin karo, uu dhirindhirin karo ilaa iyo uu xaqaa'iqda ka gaadhayo. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: ina fii khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli walnahaari la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wcala junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar. Ilahay wuxuu inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala abuurka samooyinka iyo dhulka, habeenkii iyo maalinta iska gadigooda, waxay aayaad calaamada ugu sugan yihiin wax lagu gartaa iyo.
Ugu sugan yihiin liuli lalbaab baa Ilahay yidhi, lidawi lcuquul, dadka garaadka leh, dadka caqliga leh. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim. Kuwa caqliga leh waa kuwee? Waa kuwa taxliilaadkoodu natiijadan ay dhaleen, inay Rabbigood xusaan noloshooda dhammaanteedoo dhan, iyagoo maxay? Wayatafakaruuna fii khalqi samaawaati walard, cirkan iyo dhulkan iyo xaggu ka yimi iyo jiritaanka ka fakeraya, oo natiijaday gaadhayaan ay tahay: rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaab annaar. Haddaba ummaddu inay fakeri weydo, alumiya alfikriya, ayaa ka khatarsan umiyat alkitaaba, waxa qoraalaani literacyga, inay dadku wax qorin waxaa ka liidata inaanay dadku maanka si fiican u isticmaalin. Waayo qofka si fiican aan maanka u isticmaalini ama ummadda aan maankeeda si wanaagsan u isticmaalini waxay noqonaysaa ummad tabaca oo la gumaysto. Haddaba ayuha alaxiba, ardada jaamacaduhu ama jaamacadda dadka jooga maaha weel la dhaamiyo, weel wax lagu shubto maaha oo la dhaamiyo, ama meel macluumaadka lagu kansiyo oo lagu istoodgareeyo qura ma aha. Ee waxaa tahay insaan conscious, insaan caqli iyo maskax iyo maan iyo aragti iyo garaad leh. Waynu leenahay waa aclaa khasaa'is alinsaaniya. Haddii jaamacadku ay weel wax la dhaamiyo, hadduu qofka bini aadamku yahay oo markii la doonana soo celiya, dee CD-yada iyo cajlada iyo kuwan aynu wax ku duubnaaba waa intaad qaadda in ka badan baa la qaadsiin karaya, waa la dhaamin karaya. Laakiin waxa laguu sheego, waxa jaamacaad loo samaystaa waxa weeyaan waxa laguu sheego inaad analyse garayn karto, baadhi kartid maxaa xaqa, maxaa baatila. Waxani waa aaraa bini aadam bay u badan yihiin, waa caqli bini aadam wax ka soo fulay. Caqli bini aadam waxa ka soo fulay waa tajaaribtii min Aadam ilaa maanta wixii laga hayay. Cid gaaroo lehay ma jirto, aadanahu ka dhexeeya, waa heritage, waa dhaxal aadanuhu leeyay oo u kala dhaxlay, qofba in ku daray ama in soo raaciyey, fieldku doona nolosha ha noqdo. Waxaad u baahan tahay markaasi markaad wax ogaato inaad wax kharbala ku samey, inaad wax baadhi kartid ilaa iyo intaad ka gaadhi kartid nataa'ij xaqa, ama se aad tatwiirin kartid wixii bini aadamku hore u hayay aad hore u qaadi kartid. Qofka bini aadamkii wuxuu dhashaa isagoo aan macluumaad wadanin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Waxaa urka hooyadin ka soo baxdaan baa Rabbi leeyahy, idinkaa wax ogeyn, laakiin Rabbi wuxuu idin yeelay adawaat alfikr, adawaat altacaqul, waxa wax lagu garto, waxyaabaha garaadka kaalmeeya oo ah arag iyo maqal iyo quluubba ah. Waxaa layna faray waxaanad aqoon u lahayn inaad raacin, dameeridhaan raacda inaad noqonin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aadanaha qofkuu Rabbi ka doortaya, qof caqli badana markaynu miqyaaska aadanaha caadigaa ku eegno, ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahy: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Aqoon waxaanad u lahayn raacin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaanad xaqaa'iqdiisa ogaanin oo aad aqoon u lahayn ha raacin. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxba waa lagu weydiin doonaaba Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaba erayada tirada badan lee Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla, ama fikriya ama tadabbura ama tabasura ama nadriya ama ictibaara ama tacaqula, oo erayada qaarkood 100 goor ku soo arooreen, erayada marka laysku daro oo dhowr boqol gaadhaya, waxa Rabbi uu nagala hadlayaa inaynu garaadka isticmaalno, maanka isticmaalno, caqliga isticmaalno, mawaahibta Rabbi ina siiyey, giftska, waxyaabaha Rabbi subxaana wa tacaala deeqaha uu inoogu deeqay, inugu galladeeyey, aynu kaga gedisanay noolaha kale ee dhulka korkiisa jooga, inaynu adeegsanno, ayna noqonin dameeridhaan raacday.
Waxaasi waxay ku gaadhsiinayaan haddaad si fiican u adeegsato Ilaahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala iyo xaqa raacitaankiisa iyo sunanka Rabbi u dhigay noloshu inay ku socoto, dawaahirta kownigaa hadday tahay, universkan iyo suu shaqeeya hadday tahay, sunanka Ilaahay u dhigay nolosha bini aadamka iyo qaabka u shaqaynayso. Waxaan tirada badan le aynu artska ku tilmaamno, ama sociology ha noqdo, ama maxaa la yidhaha siyaasad ha noqdo, ama dhaqaale ha noqdo, ama waxaas aadanaha iyo noloshiisa xukuma ha noqoto, ha noqoto waxyaabaha civilizationska iyo xadaaradaha abuura, ha noqoto xadaaraduhu siday u dumaan ama u dhismaan, umamku siday u kacaan ama u dumaan. Waxaasoo dhammi waxay ka dhashaan waxaa laynoo tilmaamay Qur-aanku uu ka waramayo ee ah in maanka la adeegsado oo la hubiyo sidqi almabaadi, mabaadida la qaadanaya ama waxa lagu dhaqmaya maxaa dhaba, sidqi alafkaar, sidqi almuctaqadaat, inuu qofka bini aadamku iska hubiyo. Masaadir alcilm, aqoontu xaggee ka timaada? Aqoontu waa laba shay oo qura. Shay saddexaad oo dunida aqooni ma jiro. Waa laba shay oo qura ayuu aadanuhu baadhaa: imaa inuu yahay Ilaahay war ka yimi oo waxyiya, kalaamullaahiya, ama inuu yahay mafcuulaatullaahi wax ah universeka, makhluuqaadka. Labadaa shay midna wax laynoogu sheegayo, midna aynu ka barayno sida uu shaqaynayo, ayuunbaa masaadir alcilmiya. Meel kaloo cilmi loogu noqdaa ma jiro. Aqoonta waa labadaa miduun: ima inay tahay daraase lagu sameeyo universkan iyo siduu jiro iyo siduu shaqaynayo, siduu yahay, maca nafsak ha noqoto, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Furuuc ilcilmi dhammaanteedna intaasay baadhaa. Universkan aynu joogno iyo suu shaqeeyo ayay furuuc ilcilmi dhammaanteed baadhaysaa. Idan waxaa la yidhaha masaadir alcilmi waa alkown walkitaab, waa universe iyo kitaabka xagga Rabbi ka yimi. Manhajiyat lbaxthi baa markaa jira, qaab labadaasi loo baadho. Haddaad qaabkaa ka luntana waxay u badan tahay inaanad gaadhin nataa'ijta cilmiga ah. Tajaaribtii aadanuhu ururiya waxay keensatay waddo loo maro labada baadhistoodu si xaqaa'iqda loo gaadho. Aadanaha inta ugu badani Rabbi jiritaankiisa way rumaysantay. Malaaxidada iyo dadka aan Ilaahay rumaysanin waa minority group. Taariikhdii hore bini aadamkana afraad bay ahaan jireen, intan dambena wali waa minority till now. Tirooyinka ugu badan markay wax kasta ku darsadaan 12 to 13% bay sheegtaan markay wax kasta ku darsadaan. Realityguna waxay dhahdaan 2 to 3% weeyaan. That means over 90% ba aadanaha dhulka kor ku nool rumaysan Ilaahay jiritaankiisa. Haddaba waxay isweydiinta le labadan shay see loo baadhaa? Mid diraasat lkitaab, hal waxaa laga baadhaa, waxaa laga baadhaa atathabut min sixati nisbatihi ila Allah. Kaasuma isaga la baadhaa. Kow, shaygani xagga Rabbi ma ka yimi mise kama imanin? Authenticity, intee buu authentic yahay? See loo hubaa warkan inuu warkii Rabbi yahay, Ilaahay kownkan abuuray warkiisii inuu yahay? See loo hubinaya? Hadduu noqdo warka Rabbi, dee Rabbi waxaa la rumaysay inuu yahay caliim, khabiir, xakiim, yacni sifaat alkamaal dhammaanteed inuu leeyahay. Aadanaha caqligiisoo dhammi de inaanu waxba ka noqonaynin waxa Rabbi xaggiisa ka yimi. Waxaa la rumaysan yahay hadduu warkaasi warkii Rabbi noqdo, wuxuu abuurayna inuu isagu inooga aqoon badan yahay, wuxuu inooga sheegay inay xaqiiqaan loogu noqonayntay, inay tajaarib u baahnayn. Sidaa ogeed sidee baa loo hubin karaa inuu authentic yahay? Qur-aanka Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: wayaquuluuna طaaca faida barazuu min cindik bayata طaa'ifatu minhum gayra aladii taquul wallahu yaktubu ma yubayituun faacrid canhum watawakal cala Allah Wakafaa billahi wakiila. Afalaa yatadabbaruuna alqur'an walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow raduuhu ila alrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh latabactum ashaytaana ila qaliila. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur-aankan maanay u fiirsanin baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Gaale iyo cid walba waxaa la leeyahy qur-aanka miyadan u fiirsanin, liyadabbaruu aayaatih. U fiirsigu muxuu keensanayaa? Ilahi wuxuu leeyay walow kaana min cindi gayri illaah, cid aan Rabbi ahayn hadduu ka iman lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, isburaanburin badan bay ka heli lahaayeen. Waa kitaab kooban, dabacadan Sacuudigu xawaalay 604 page. 604-taa page waxay ka warramayaan nolosha dhammaanteed iyo tadambaba. Waa kitaab uu la yimi nimaan waxna qorin waxna akhrinin. Dii lagu yidhaho qof aan waxna qorin waxna akhrinin baa buug qoray, marka hore waa cajaayib. Waa marka labaad, dunidaynu maanta ku noollay qofku hal field buu wax ka qoraa intuu barto. Kitaab ka warramaya nolosha dhammaanteed, hadday tahay muctaqadka iyo waxa dambeeya iyo aakhiro iyo Ilaahay jiritaankiisa ka warramaya caqaa'id, kitaab ka warramaya taariikh dunida iyo wixii soo jiray, kitaab ka warramaya waxa dhici doona, kitaab ka warramaya dhaqaale, kitaab ka warramaya siyaasad, kitaab ka warramaya law sharci, kitaab ka warramaya siyaasad iyo maamul, kitaab ka warramaya nolosha dhammaanteed, oo haddana 604 page ah, oo haddana wax iskhilaafsan aanay ku jirin. Asliyanba wuxuu tilmaamayaa inuu sheegana shay mucjiza iyo xagga Rabbi ka yimi. Waxaa jira professor la yidhahda Gary Miller. Gary Miller waa professor of mathematics and logics, waa xisaabta riyaadiyaadka iyo mantiq ama logic ayuu ku ahaa professor. Waxaanu ahaa Christian preacher, daaci diinta kiristanka ah, waa Canadian. Dabeetana si uu ugu adeego dacwadii uu waday ee Christianity-ga ahayd ayuu wuxuu raadiyey inuu kitaabkan baadho si uu tanaaqudaad uga helo, isbaraanbarin si uu uga helo. Hadduu tanaaqud la soo helo, macnaheedu waxa weeyaan kitaabkan xagga Rabbi kama iman. Ilaahay haddaynu idhaahno the Almighty, isagaa wax walba og haddaynu idhaahno, suurtagal maaha dee wuxuu sheegayaa inay isburin karaan. Haddii tanaaqud laga helo, macnaheedu waxa weeyaan inuu xagga Rabbi ka imanin. Wuxuu u xidhxidhay markaasi professorkaasi kitaabkaas sidii looga raadin lahaa tanaaqud. Wuxuu leeyahay waxa igu cajabta badani waa Toronto University, waxa igu cajabta badani waxa weeyaan buu leeyahay aakhir system jaamacaadku ay isticmaalaan buu kitaabkani leeyahay aniga igu baadha. Jaamacaadka maxaa la isticmaalaa? Qof markuu qoro paper cilmiya maxaa la sameeyaa? Falsification test, soo maaha? Paper cilmiya marka nin researcher ama uu soo saaro, kow waxaa la yidhahdaa dawriyaat alcilmiya waa in lagu qoraa jaraa'idka cilmiga ee fanniga ka warrama. Marka lagu qorana waa in si rasmiya loo faafiya. Marka dawriyada cilmiga lagu qoro si rasmiya loo faafiyo, waxay u tegaysaa waxa weeyaan fannigaasi khubaradii dunida iyo brofesaradii iyo jaamacaadkii dunida yaalay ayuu tegayaa ninkan baxhigiisu. Waxaa la isku dayayaa markaa baxhigaagaasi in la naqdiyo oo la caddeeyo inaanu sax ahayn. Dunidoo dhamme hadday caddayn kari weydo oo baxhigaaga la naqdin kari waayo, wuxuu noqdaa research la ictimaado oo la yidhaahdo waa maxay, falsification test-kii buu ka baxay. La yidhaahdo researcher hebel baa wuxuu soo kordhiyey aragtida tan ama cilmiga kan ama aqoontan ama waxaan soo kordhiyey. Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala low kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Ku sameeya baa layna leeyahay falsification test dunidoo dhan waa isu tag. Ayi fanaad rumaysantay, ama caafimaad joog ama dhaqaale joog ama waxaa doonto joog, samee falsification test, muuji wax ka mida oo tilmaamaya inuu mutanaaqid yahay.
Gary Miller qadiyadii buu isticmaalay, mudduu waday. Dabeetana markii dambe wuxuu jeediyey lecturekiisa caynka caanka ee la yidhaahdo The Amazing Qur'an, Alqur'aan Ilmucjis lecture la yidhahduu jeediyey, ee uu leeyahay kitaabkani inuu waxyi saxa yahay baan rumaynaya, inuu xagga Rabbi ka yimid ayaan rumaynaya. Aqoon-yahano badan maanta oo fieldkooda nin waliba uu yahay cidda looga dambeeyo ayaa markay baadheen waxay rumeeyeen inuu yahay kitaabkani mid xagga Rabbi ka yimid. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa waxaa kaaga bannaan sixatu nubuwa, nebi mayay mise maaha inaad baadhid. Ilahay wuxuu ina leeyahy: "Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu," baa Ilaahay leeyahy. Waxaad dadka ku tidhaahdaa baa Ilahay leeyahy Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, inamaa acidukum biwaaxida, hal waxun baan idinku waaninayaa dadka ku dheh, mid mid iyo laba laba isu raaca. Qola psychologyga waxay idhaahdaan researchka hadday dad badani wada samaynayaan ama qadiyadda hadday dad badani marka hore negotiate gareeyaan, waxay idhaahdaan waxay u badan tahay inay kala yaro weji dadbaan, in laysu hambeeyo, inaan laysku cadaynin, in lays yaro werwareejiyo. Mudday qaadataa bay idhahdaan in la gaadho xaqaa'iqda. Laakiin qofku naftiisa qura hadduu joogo ama cidduu ku kalsoon yahay hadday qadiyadda la negotiate garaynayso, si fudud buu u gaadhi karaa bay dhahdeen natiijadu, si daacada loogu sheegi karaa waxaan inuu dhab yahay inaanu dhab ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay mathna wa furaada, balubaxa laba laba ama mid midba oo maxay qabta, uma tatafakkaruu baa Ilaahay leeyahay, maanka isticmaala. Maa bisaaxibikum min jinna baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ma waala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dee akdabu lkaadibiin waxa aan ninka aan nebi ahayna nebi sheegta soo maaha? Dunida waa ninkii u been badnaa. Miyuu isku qaldamaya dunida?